War kalamaaney, haddaan xisbi adag samayno, xaq iyo baadil kala yaqaana, weliba xoog lahoo waxhaysta, dadkana xoogaa u dhiiba, laaluushkana xeeladeeya, dabadeed soo wada xareeya, hadhowtana xarun sameeya, miyaynaan xarfaan ahayn?
Aryaadhaha waxaa kaloo la soo marayoon maqli jiray xarfaan xarfaanka xubsatay waxaa kiiminti leeyihiin, xarfaan xarfaanka xubsatay waxaa kiiminti leeyihiin.
Wali kale leeray hadeegii likuhadi oydantisinjir hinjiru.
War madeeyo, waxaad ka tagtay xadaal laga xaday laga sii xaday xaalki waa shib.
Arbowa kalamaanay oo yaa la xisaabtamaya xisbiga xoogaaga dhiibay?
Waar Bashiirow, kuwan waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Warwaqlo, waxaan arkay Boqor Buur Madooboo leh Muqdisho meel heblaa dhul la qaatay, meel heblana waa la qaatay, meel heblana waa la qaatay. Isaga maxaa xisaabtaas geliyey horta?
Waar Bislow, wuxuu waynaga dhexeeyaana weli lama kala bixin.
Arbowa Waaqlow, Hargeysa caasimadda labaad bay ahayde, miyaan la wada lahayn dhulkeeda?
War Boqor Buur Madow koonfur dowlad gaaraha noo joogta miyuu ka dhabeeyey?
Now waar dalabow, taasi isagay ku eg tahay.
Aryaa Waaqlow, haddaan ka hor waxaa la yidhi nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne, xoolana malihi xamarna wees xaaja garaweyne.
War wali kaa leeray xamar xisaab xaridheerana xoog.
War kalamaanay, warka waad iga dhex gasheene, haddii xisbigani shaqeeyo, weliba xoog badanna yeesho, dad badanoon xarash u hayo, inaan xirxiraagar weeye.
Obow waa shakiyeen, ma xisbiga hantiwadaaggaa soo celin rabtaa nin?
Waar jeelkii 20 jirow miyaad ka baqaysaa?
Wah, war jeelninka ertoy habsi leeray uni haafadaana kiyaale.
Hayaay, waar nimayow, taasaa la leeyahay ha israacdo.
Aryaadhaha xisbigan aad sheegaysiin guddiga diiwaan geli lahay oo ayaamahan lahay doorashaan qabahaynaa.
Hee, ma la kala diray?
Haddaba waa awalba looma dhammayn.
Haye langyad sheyti walku tala bahay.
War guddiga xaa lagu maagay?
War hadda doorashaan la rabin.
Hayaay, wara walba waan garanaya inayda Somaliland gaadhayn.
Aryaadhaha dad waalanaa tihiin, anigu waxaan adlahin raagaysin idiinma sheegine. Guddiga Galmudugow fataq ka yidhiyaa la yidhi.
Warba doorashadii madaxweyne Qoorqoor bay qabanayaan.
Wah, aanal walmooshiidii walshal dugudeelaka eri.
War kalamaanay, war ma haysaana, waxaa la yidhi baarlamaanku haddii uu furmo kalfadhiga lixaad, mooshin ra'iisul wasaare Xamse looga soo hor jeedaa la keenayaa.
Haye, Raaskambooniya eersaday.
Bowa hadda waa la raagteen.
Waar anigu joogaha maqan baanahi, maqaanaha joogaanahi.
War kalamaanay, anigu baarlamaanaan aqaanay, markii xoogaa loo dhiibo qaarna xila loo sheega amay dhahaan xukunkaagabaan waxaad reeysane Xamsow soo dhowow.
Ka dambena maasha Allah ansax waay yala erey.
Soo tiriyo codadka, joog joog, haddaadba warkaas bilowdeen waa ansax. Nuu kala wadsha.
War kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaare Xamse mooshinkan baarlamaanku soo wadaan haddii uu ka baxsado, wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa, sababtoo ah hadduu 3 sano joogaa. Middaan haddii uu ka fakadana kadib wakhti layskuma heli doono, sababtoo ah nin walba xilraadisuu heli doonaa iyo siduu u soo noqon lahaa.
Aryaadhaha ewel horaa la yidhi xoolo iyo xildhibaanba waxay cunaanay dhiiqaaneen. Maalin kasta maamooshiinay madaxdii ku mashquuliyeen, maalin kasta maamooshiinay madaxdii ku mashquuliyeen.
Cabdillow, haddaan mooshin jirin lama macaasheene, malaayiin hantiya lama heleen maalin iyo leyle. Mas-uulaan xisaab marinna waa meel bannaan camale, maxaad heeh u sii leedihiin? Waa dhammaystiraye.
Kaala horta ma waxaa jira dad Xamsena la diriirsan Xasanna la saaxiiba?
War waa sida adigoo kaloo danina la heshiisa Qorqorna la dirirsan.
Aryaadhaha horta waxaan idin warsalahay, xisaabtii waa xumaataye Xasan yaa Xamse xey haayaan, xisaabtii waa xumaataye Xasan yaa Xamse xey haayaan.
War Cabdullow, wallee xaajadii xumaatayo xanaaq buu xaalku joogaa. Alamdhe alam garigdhe, waxaan idhaahdaba miyaan aqaan.
War kalemaana war ma haysaane, wixii xun baa xantooda sheegtaane, wixii fiican ma aragtaane.
Ubow hadda wax fiican miyaa haysaanin?
Now war madaxweyne Cira heshiisyo caalamiyo Imaaraadka ku soo saxeexay, mashaariic waaweynna waa loo oggolaaday.
War hadda aaway Fiqi?
Waar Fiqi intuu garanaya waa dhaaftay, Muusena iminka Imaaraadka u duulay.
Ubow ma heshiiska Cirragaluu soo beeninahayaa?
Waar wallaweynay, Somaliland laba madaxweyne ma leh.
Waayahay, Muuse muxuu Imaaraadka ka doonay?
Dee malaha labadaba waa la macsuumay.
War kalemaanay, waxba laydiima sheegi karee. Madaxweynaha Turkigu waxaa lihi Soomaaliya wuxuu ka furahayaa saldhigga ugu weyn ee hawada ee dayax gacmeedyada iyo gantaaluhu ka duulaan.
Ubow hadduu ina qabsado yaa inaga celinahaya?
War warkaa naga dhex gelinina, horena saldhigga ugu weyn ee ciidan buu ku lahaa, safaaradda ugu weyn Afrikana Muqdishu ku leeyahay.
Dee idinku dalka wax ugu waaweyn maxaa u siinaysaan nin?
Oo Bashiirow, laguu joojin maayaa la yidhi aad balahayde, maxaa kaa hadashiinaya adiga?
War mar dhow waxaa arki doonteen Soomaaliya oo Dayax gacmeed hawada u diraysa.
Oo hadda Turkigu dayax gacmeedka ma daynow nagu sii rabaa.
War Cabdulla, waa falan tahay dalka in dayntii laga cafiye, miyaadan maqal?
Horta dayntan la sheegsheegaayo muggii hore yaa cunay?
Obow Cabdulow, taas makaa dhabba?
War kalamaanee, warka waad iga dhex gasheene. War hoy, xisbigaan imaada, xilligu waa Feebaraayo, maalgelintuna waa xaggiinna, xaafiiskuna waa Bu'aale.
War xisbiye aan laysku raacin, ninkii keligii isku xiiqa, xoog iyo xoolana ku dhiiba, xaalkiisa Allaa yaqaane, dhankuu raba ha u xadreeyo, xafiiskuna waa Jamaame.
Warbow, xafiiskaas Bu'aala geysay xorayn badan buu rabaaye, xaqiiqada ma la sheego.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "Oo wax dhowriska mudnay ku dheel dhabana hees dambay dhasha, wax dhowriska mudnay ku dheel dhabana hees dambay dhasha."
War kalamaanay, war ma haysaane, Beera Yabaal 3 maalmood ka hor waa tii Shabaab laga qabsaday, kadibna saaka ay ku soo rogaal celiyeen. Qarax iyo qoray waxay heli kareenna waa soo qaateen.
War baltan oo kale waaga beelihii ma qabyaaladay isku dilaayaan.
Bowa, taa waa laga gudbo, shir nabadeed baa ka furmay Ceergaabo.
War beelihii deegaanka Jicbeera gobolka Mudug ku dagaalamayey xalkoodaa laga daba dhow yahay.
Weligiin kalamaanay, warka waad dhabjisaan si aad waalantihiine. Anigu khawaarij duulaan soo qaadaa idiin sheegay, qabiiliis dilay idiima sheegine. Saaka wixii Shabaab qabsaday waa la yaabay.
Arweeska hoognee kobtayda maaragta miyaa ka dhacday?
Warkab iyo karin iyo koofi iyo cimaamadba xaaladdu waa dhaaftaye, meydkoodii ilaa hadda waranaa lagu yidhi Beera Yabaal.
War Gorgoro, waxaan ku weydiiyey, carrada kale uma socdee, maxay saba koofureed Shabaab ugu suuxayaan? Maxay subax iyo alleyl saqiirrada aan waxbi'in madfaca ugu saakumaan? Wax habayaa nugu salliday.
Hayaay, war walla weynay, ma iminkaa soo xabaala toosteen?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaanine, Shabaaba kanaasalooyinka badan ku mashquulsan tihiin. Annagu hadda saacadaannu ku soo afjari lahayn, sababtoo hadda Daacish waa gebageba, wax yar baa nooga haray. Ciidanka difaaca Puntlandna waxay gaadheen guulo itusoo itaabsiya.
War Bashiirow, khawaariji wax isma dhaamaane. Daacish iyo Shabaabba in loo wada midoobo lala wada diriiraa waa waajib, laakiin haddaan isku fiirsanno isku eedayno way sii joogayaan, waana siday rabaan.
Arbowa, khawaarijta dhulka Puntland hadda muddo kooban baa looga safaynhayaa. Marka goortaa waxaan odhan lahaa: ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dileen.